Halgan baan kusoo baabi'iyey. Loowa aan kasaayo booliisnimo saa haddaan ka gaaraan ogahay, militariyan qoran lahay, gunaan heli lahay maanta. Markaan duqoobin waa lagu dayriyey, waxaan ahayna lagu sheegay, Allahay ka alla tahay, magacay ka muslim tahay.
Noloshu way wejiyo badan tahay. Haddii aadan akademig ahayn amba qof waxbarta aadan ahayn, waxaa jira qaanad kale oo la yidhaahdo xirfad leh, waana tan anugu magac darna barnaamijkan. Xirfaduhu way kala duwan yihiin, balse ka waran haddii xirfadaadu ay noqoto tuugsi, adiga oo ahaa nin booliisa, ciil, gardarro, garab la'aan?
Farsamo ma taqaanid, faryaa ma tihid, makaanika ma tihid, haye qoraal ma taqaanid, xafiis ma tegi kartid. Hawshaydii iyo waxaan baran lahay halgan baan kusoo baabi'iyey.
Dad kuwii aad garabka ku qaaday ee tuugsiga aad korisay haddana ay ku xumeeyaan.
Dhaanka waa tugsuugaya, naag xumuus Ilaahay la kulmiyey, gurigu isku jir waa iga saartay, adiga mataa maciise cane waxaan ahaynay u sheegtay.
Tuugsiga dhaqaale ma laga sameeyaa?
Waxaa waaya nin tuugsa sare ka dhistay adduunya.
Lacagaha laga helo xirfadda tuugsiga baraka ma leedahay?
Koreyso ayaa baraka badan. Dhuf, si sahal ay kaaga baxdaa, si sahal ay kaaga baxdaa.
Waa gartay.
Intaad maanta hesho cawada dabka lagu shubaa.
Qofku maalintu intee ayuu heli karaa?
60, 65, 40 maanta ugu badan.
Ma maqasha sheekooyin mala awaal ah oo lagu leeyahay dad tuugsiga ka taajira ayaa jiro iyo kuwo lacaga badan aruursaday ee weli dawarsado? Xirfadle Podcast ayaanu jeclaan lahayn inaynu ku gorfayno. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada, waa mar kale iyo Xirfadle Podcast. Aabe, marka hore soo dhowow, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay. Sidoo kaleete su-aalo badan ayaan maanta ku weydiin doonaa. Marka hore aabe, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Xirfadle Podcast. Magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Maxamed Cismaan Shabiye, Shabiyena loo yaqaan naaneesta.
Aabba Shabiye, waxaa ii sheegtay inaad tuugsanaysay amba aad dawarsanaysay ku dhowaad 30 sano. Waa yahay, waxaan rabaa marka inaan su-aal kaa weydiiyo: tuugsi amba dawarsi muxuu uga duwan yahay shaqooyinka kale?
Wuxuu uga duwan yahay baktaa nasiib aad ku socotaa hel waay, laakiin shaqada kalenta qofaan laka siin shaqa loo dhiimahayo waa soo noqonayne. Maxaa kuu soo haray? Farsamo ma taqaanid, faryaa ma tihid, makaanika ma tihid, haye qoraal ma taqaanid, xafiis ma tegi kartid. Hawshaydii iyo waxaan baran lahay halgan baan kusoo baabi'iyey. Loowa aan kasaayo booliisnimo saa haddaan ka gaaraan ogahay, militariyan qoran lahay, gunaan heli lahay maanta. Markaan duqoobin waa lagu dayriyey, waxaan ahayna lagu sheegay, Allahay ka alla tahay, magacay ka muslim tahay.
Markaaga horeeto waxaa ahayd boliis.
Boliiskaan ahay.
Qisada booliiska waa u gudbi doonaa iyo waxa ku xanuunjiyo waa ka sheekaysan doonaa.
Macnahaas say ku imaan doonto tugsiga aan kaa soo wadaa.
Bis hay ii wad.
Ya.
Hay ii wad.
Siday tugsi igu imaan doonto aan ku sheegahoyaa. Adigu waxaa tahay nin weeriye ah. Macnaha waxaa waaye da haddaan noqday, da haddaan noqday, waxaan jiraa 78 sano, 82 sano iga dhiman. Howshaydii iyo dhaqdhaqaaqaydii iyo waxbarashadeydii waxaan kusoo baabi'iyey wadannimo, halgan.
Iyo ciidan.
Ciidan low aan oghay militariga aan geli lahay mahayna dhinacaan ma geli lahayn.
Booliiska.
Ma geli lahayn. Gurnaan heli lahaa maanta ma toogsan lahayn. Hal cunug ayay dhashay, hal wiil Galbahaariyaa liiga soo reebtay, waa gadaba tegey, waa ka soo watay, Xamaroo joogaa. Sagaal wiil ilaa gudhooda haysta hadda maanta. Wax u shaqo haayana male. Baktaal si waa kusoo subaxday jaqafyo lama yeeli yaa waxaa markaa magaciisa faryaamo beenbeen faryaamo weyn aan ahayn. Sagaal wiil ilaa gabdhoodu haystaa. Waxaa maanta guriga ugu gadan ma haayo, maal guriga ugu gadan ma haayo, boos ma hayo, boos ma hayi. Haddaan boos heli lahay maanta ilmahayda guri ijaara ku jiri lahaayeen. Maxaan ku dhumiyey? Halgan.
Abe, nolosha tuugsiga subaxi waa soo kacaysaa, maalinta markaa soo kacdoo kale, maalinta kugu ficneed intaad tuugsanaysa xirfadaada tuugsiga 30-ka sano tuugsanaysay, lacagta kugu badneed aad maalin hesho oo dhowr qof oo kala duwan aad ka qaadda meeqa ahayd?
60, 65, 40. Maanta ugu badan nin baa $100 isiinaa.
Qof hal mar wuxuu ku siiyey maahan.
Hal maro.
Waxa la tuugsado meeqaa u badan maalintii?
40, 20, 10, 15 meelahaas.
Aa la tuugsanaa.
Ha, dibka waa.
Waxaa lay dhahay lacagta la tuugsado oo dadka ay tuugsadaan, dad badan la sheekaysto tuugsado oo dawarsado, maxaa lahay way ka duwan tahay lacagaha qof shaqaysta uu soo galo baraka ahaan, sida ay kaaga baxda ma la yaqaanaa layidhi.
Dalka horeyso ayaa baraka badan. Si sahal ay kaaga baxdaa, si sahal ay kaaga baxdaa.
Waa gartay.
Intaad maanta hesho cawada dabka lagu shubaa, baraka male.
Marka waxaa leedahay lacagta la tuugsado baraka badan ma lahan.
Ya.
Baraka ma lahan.
Baraka ma laha.
30-ka sano aad tuugsanaysay, ma aragtay ama mala kulantay dad xifradan tuugsiga leh oo tuugsanaya ayagoo wax haystaan? Ma jiraan?
Nin waxaas tuugsanayo ma arkin. 30-kaas sano aan tuugsanayo nin waxaasta oo tuugsanayo ma arkin. In kaalmeeyo masaakiinta ma ahayn.
Dhowr jeer waxaan ku arkay adiga oo markii dadka aad tuugsanayso inta soo ag istaago ducaa uun samaynayo, iska ducaynayo.
Haa.
Ducaa dadka ay jeclaystaan.
Haa.
Aa Khaliif laguu yaqiinay, Khaliif Shabiye.
Haa.
Magaca Khaliif Shabiye muxuu kugu baxay?
Maxamed Cismaan Shabiye, Shabiye naaneysteeda. Abkugaa lagu sameeyey.
Tuugsiga dhaxal muu ku yahay mise adiga la tuugsado familkiina?
Ya.
Tuugsiga.
Dhaxal ima aha, dhaxal ima aha, dhaxal ima aha. Aabbahay Sideed suuhimood ayuu lahaa, sideed beelow lahaa aabbahay. Beledweyne ku taallaa. Waa laba wiilal waxay la dhalatay, labo ilaa labo, aniga shan isagaan ahayn. Saddex wiilaan ku joognaa, labadii kalenta ugu weyneed waa dhimatay. Iyo Badhaale iyo Tolweynaan kala ahayn. Tolweyna kaliyaa ka joogo, iyo Badhaalina saddexaa ka joogta, lagu dhadi wiilaa ku joogo. Iyo Badhaale mataqaanaa?
Ha, ilmaha dambe la dhalay.
Oo naagkaa dhashay.
Ha.
Ya.
Walaalaha kugu hooyo ahayn oo kaa yar.
Walaalahay igu hooyo ma aha.
Sax waa.
Aabbahay naagtu gadaal soo guursada waa.
Waa gartay.
Yabadhaalaa la yidhahdaa. Tolweyna anaa la yidhahdaa, aabbahay ku horumare waa. Saddex wiilaa u dhashay. Saddexdii wiil curudkii ilmihiisii Saybiyaana degan yihiin. Dadka dalaq la barkiciyo oo wixiisa qaxay ku jiraan.
Hadda aabe adiga waxaa ii sheegtay in maaragtay muddo 30 sana noloshan aa ku jirtay.
Haa.
Darajada ciidanka aad gaartay ee booliiska ah ilaa intay ahayd?
Dable.
Dable booliis ahayd.
Haa.
Ma lagu dalacsiin?
Waliyo dilacsiin.
Maxaa lagaga saaray ciidankii booliiska?
Waxaa laga saaray Luuq anigoo joogo ayaa waxaa lagu qoray habeenkii waardiye, anoo markii laga soo bedelay Garbaharey. Maya, waxaa laga soo bedelay Buulaxaaw inay tahay malayna, Buulaxaaw inay heeda malayna. Waxaa lii keenay Luuqaa lii keenay. Waxaa joogo Warxan Bisle aataliyaa saldhigga ka ahay. Warxan Bisle aataliya saldhig ka ahay. Aniga horta Luuq anuu joogo ayaa waxaa yimid ninka la yidhaahdo Maxamed Dhaqli Iidle. Yaabtiyo Maxamed Dhaqli Iidle ayaa la joogay, aan koo ku ahay. Waxaana lagu soo bedelay Cabdiraxmaan Jilc nin la yidhaahdo aa la soo bedelay. Maxamed Iil Dhaqni Iidle ya kabacdi Cabdiraxmaan Jilac wuxuu yidhi askarigan alii soo bedelo.
Markaas kooga ahayd raashinka kari jirtay.
Ya.
Nin raashin kariya ahayd markaas.
Haa, kookaan ahay. Askarigaa lii soo bedelo. Waa soo baxay isigii aan shir aan qaadanay. Shirka markaan qaadanay wuxuu i yidhi guriyadii inaad timaadid ood kooka i noqoto ayaan rabaa buu yidhi. Aniga askari dawlaan ahaa iri kooka ma noqon karo, ina kooka ku noqdo lima soo qoran, ciidankaas ina kamid ah ka noqdaan rabaa.
Si bareefada qofku shaqay maa dhahda si gooniya.
Haa. Waaya buu yidhi. Dhag isla markiiba Luuqaa lii keenay. Taliyaa saldhigga Warxan Bisle bedel u taa layidhi. Bil intaa joogin boolgarsaa lii bedelay. 3 bilood soo joogay. 3 bilood markaan soo dhamaystay Dhag, isla markiiba haddana dugsiyaa lagu soo noqay Baydhabo, 3 bilood asluub eh. Maxaa ku muteystay? Meelan waadi ka ahay, xabadan lagu soo gamay, anna waa iska difaacay xabadii, xerada waa ka bixiyey. Qolo magaciisa cane oo raashinka kuwa qaybiso waxaa ya meel ilaalinaysa oo raashin aan raba in laga boobaa, xabadaas sii difaacay. Maxaa dad u dili wayse oo la arki waaye? Maxaa xabadaa u riday? Xabad maxaa u riday? Ee boolgoros lagu bedelay. 3 bilood soo leefay, asluub baa lagu soo celiyey tan Maya, Baydhabo. 3 bilood dhag waa dhamaystay. Waxaa bedel u taaliya Gaalkacyo. Waa iga daba yimid Cabdiraxmaan Jilaaci, waa iga daba yimid. Habeenaa siikna lagu qoray oo dheer waardiyo. Qorigeydii inuu kuwaa kaanta aga tago waa ka xishooday, isku shaangalay, qorigeydii gurigaan ku xirtay. Maxaad uga soo tagtay? Ciidanka waa weydiiyaan, musqula aadaa inee daba ah biyalma haste eh. Dhag, daraawiishtaa lagu xiray. Dhag, waa la helay qorigii. Ninka la yidhaahdo Nageeye Foolfool aqriyey nin la yidhaahdo waa la helay. Dhag, isla markiiba adiga dhowr daraawiish markii lagu xiray, 3 bilood baa maqana, 2 bilood aan ku xirnay, waa liisoo diyey.
Ciidanka markaasaa lagaa saaray miya?
Haa, markaasaa iga saaray, waa liisoo diyey. Qabtina waa dhacday.
Qabta markay dhacdo, aabbo, maxaa kugu kalifay, duruufta kugu kaliftay inaad tuugsi bilowda maxay ahayd?
Wax aqaana ma lehe, farsamo ma aqaan. Cunugna waa wada qooran, qoortan ku wadaa, waxaan siiya ma aqaan, farsamona ma aqaan.
Hadda cunugaaga waxaa ii sheegtay inuu ciyaal badan leeyahay.
Sagaal, haa, sagaal wiil iyo waxuu ahaa, sideed wiil iyo waxuu haystaa, laba gabdhood.
Maalintii uu saqiirka ahaa ee qoorta aa ku waday ilaa ay haddana waa tuugsanaysaa?
Alaanka waa tugsadooyaa. Naag xumuus Ilaahay la kulmiyey, gurigu isku jir waa iga saartay. Adiga midkaa maciise cane waxaan ahaynay u sheegtay, alleyka alla tahay, odigan sixiroola waaye, saan waaye, kan bax waaye, iga bixi. Ani sixiroola haddaan ahaa ilaahay adaa maa ku yeeli lahay, maba qashaadi lahaanbo ya iga bixi waxaas, wiilkaan ma qashaadi lahaan baa iri. Waxaan ahaynay ugu sheegay qof yahay. Markaasaa waa dacweeyey, saldhigaan geey.
Yaa waa qofkaas?
Ya.
Yaa waay?
Iyadii iyo wiilkiiba waa dacweey.
Waa xaaskaaga miya?
Maya, wiilkeedaa qabo.
Ha.
Waa dacweey. Waxaa la yidhi, Shabiyow, ilmaha yarka u danay, wiilka daa la xirane ilma yaraa baaba'ayo, waxbana uma haysid. Habarta daal furane ilmihii na kalama yeelayin dhib adiga qab, laakiin ilmihii u danay aan aga guuri gurigiisa.
Waa wiilkii aad tuugsigu korisay?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Khaliif, waa dareemi karnaa nolosha aad soo martay.
Sax.
Markaa ii timid waa ilmaysay, waa oysay. Maxaa kaa oysiyey?
Ya.
Markaa ii timid waa oysay, maxaa kaa oysiyey?
Ha. Maxaa iga oysay? Ciilka goortaan farsamo baran lahay waxaan ka doortay ciidan baan ka doortay.
Wax farsamo sooma baranin. Wiilna waa haastaa, shaqada ma aqaan, maalna ma lihi, beerahaydii iyo waxaydii waa iga dheer yihiin, dhexdaana la degan yahay, ma aadi kari. Walaalkee dhintay, labadii aniga dhalatoo dhimatay ayaan u tegi waayey, tacsidoodii aan soo duugi waayey. Haddaan ka saayo sida hadda maanta lagu sheegay iyo sida odayaasha militariga gunada ay ku qaadanayiin oon arkay iyo da'da maanta aan joogo oo fareejadii aan lahay, almaanyadii, garuusi, labiskii aan uu jiri jiray agteeda lagu qaato hooyo goodalkiisa ii muuqdo, anoo jecel ciidankii liga daray, anoo ciidankeeda jecel ciidankii liga daray, labadii sharafta laheed oo ay dhaqaalaynaysana Allah subxaana watacala xaggiisa martay. Yaasiin Xaaji Barre oo ay dhaqaalayn jiray, Maxamed Aqali Idle, sareygaas Maxamed Aqali Idle oo ay dhaqaalayn jiray. Naagta wiilkaan ka dhalay, wiilkaan naagta ka dhashay Maxamed Aqali Idle u daray oo lacagta bixiyey. Sareygaas Maxamed Aqali Idle ayaa lacagta bixiyey gabadha wiilkaan ka dhalay. Gurigiisaa jooga, xafiiskiisina waa jooga, nadaafad kaaliska arag beela.
Waxay dhahdaa tuugsiga wax xun waa, yaa la tuugsanin.
Xun wa, xun wa, xun wa.
Maxaa ku aragtay? Waxaa maqlay tuugsiga qofka markuu tuugsado baraka badan ma jirto lacagta lalahay.
Yaa.
Lacagta baraka ma laha la yidhi tuugsiga.
Maya, baraka male.
$40, $30 qof maanta qaatay oo tuugsaday ayaa biri baahan. Maxay ku
Oo biri baahan. Waxaa waaye baraka darro waa. Waxaa waaye nin tuugsa sare ka dhistay adduunya ka dhistay ma jiro, laakiin nin soo tuugsanaya la kaalmeeyey, kan iska dhaafa kan qabsa la yidhi oo taajir waa la arkay. Muku hilmaamayay maanta dhaqaalo fiican, meel fiican haddaad igu aadisid, lafahaada waa xusaa Ilaahay idinkiisa ku jirto.
Waayahay aabe, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd, maadaama hadda maanta waxay tiri shaqo abuur haddii laga sameeyo tuugsigu waa joojinaya tiri. Maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, nin ciishooda baan ahay, ciil awiisaa la ooyey, aabba ima joogo, hooyo ima joogto, carradii aabbahayn waa laga dhacay. Taa aan hayaa male, ciyaar yarna waa hayaa oo wiilkeeda u dhalay, wiilkeeda shaqa ma haysto, aniga isagii oo nala kula dheereeyey. Naagteeda war xun baa loo sheegay, odagaaska dheeraa baa la yidhi. Marka waxaa waaya maanta maciise care ilmaheeda maanta waxaa naga tahay naftanta iga baxaas ma haysto, ayagoo tuugsanaya madiiday ya.
Waa may.
Ayagoo tuugsanaya hadhow mati madiiday. Ciilkaas awgiisaa la ooyey, hataa la ooysanahay.
Marka intay ayaga tuugsan lahaayeen waxaa leedahay shaqaha la igugu sameey shaqa abuur.
Haa.
Waxay dhahdaa mooto bajaaj in lay gadaa rabaa.
Mooto bajaaj in lagaa rabaa oo ku shaqaysto. Laba wiilaan leeyahay, ka kalente mooto fekomo ijaar ayuu ilmihiis ku korsadaa iyo habartiis. Xamarija uu degan yahay, waxba ima siiyo, kana waxba ima siiyo. Aabbasataa ma yidhaahdo, ma fiicantaa ma yidhaahdo, guriga subaxda ma yimaado, ina jiranahay ina baahanahay warka ma hayo. Kii qoorta kusoo kori oo tuugsoo madiisaa ku bartay.
Xanuunkaaga waa dareemi karnaa aabbo, uurkutaalada waa dareemi karnaa. Aabbo, maanta waa shaqaysa lahayd, maalin Ramadaan waaye, waa sooman tahay, waana ilmeysay. Lambarkaaga sheeg aabbo.
6 waa.
Furaha 6 waaye.
10.
10.
68.
Haye.
82.
Waxaa idhahdaa furaha 6 waaye, 10, 68.
8, 82.
Isbuucan waxaa shaqay lahayd anaa ku siinaya maanta. 6 10 80, 6 10 68 82.
Waa cilada.
Waa ka baxaysaa aabbo. Khaliif Shabiye, caloosha adkay. Hadda lacaga kuu tuuray. Dadka Soomaaliyeedna lambarka hadda afkaaga ka sheegaysa aa meeshaan lagugu qoraa. Waxaan codsanaa Khaliifka xirfaddan tuugsiga in laga bedelo, ugu yaraan mooto loo gado. Wuu daalay, 30 sanuu tuugsanayey, sargaal booliisuu ahaa, maantase noloshiisii ay isku beddeshay inuu dawarsado. Aabe, garabaa lagu siinaa. Dadka Soomaaliyeedna way arki karaan aabbo maanta mustaqbal dambe ku dhiman malaha, gabo waa tahay, keliya qaatumaa u baahan tahay in caruurtaadii mustaqbal lagugu sameeyo. Khaliif, marka aad dadka waa duceysaa, aadaa u duceysaa, duca aan jeclaystaa duceysaa.
Sax waa.
Bal hal mar noo duceey ducada.
Muraadkiina iyo muraadkiisa Allah sahlo. Shar iyo shaydaan musiiba Allah idin xijaabo. Owlaadda iyo gunta iyo guriga reerka raxabka Allah ku dhowro. Salaada, soonka, sadaqada, iimaankana Allah Ilaahay adii siiyo. Iimaan saxiga adii siiyo. Jeebkiina abuuxsamo. Eber Ilaahay kama dhigo. Bedelkooda Ilaah adii siiyo. Waxaad bixisaan suko Ilaahay igama dhigo. Wax ka badan ka badan Ilaah adii siiyo.
Aamiin.
Wax aadan wax iga sii waa waran. Hoona waa gaashaan. Wax aadan wax iga sii waa waran.
Waa waran.
Hoona waa gaashaan, waa siiga dhigtay. Shar iyo shaydaankii masiibadii kaga xijaabnay. Owlaadda, gunta, guriga, reerka, raxabkana Allah ku dhowro. Iimaan saaxina Allah adii siiyo. Sideedii waalid oo adii dhashay Allah cafiyo. Aakhira adduunya. Kurbaad iga qaadeen. Kurbaad iga qaadeen. Maanta Ilaahay idinkiis idinkaa ilaheen. Saacaddan wixii ka bilowdo waxaan u malaynayaa ceel iyo oohin in ka bixi doono.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Saacaddan waxay ka bilowdo ceel iyo oohin in ka bixi doono.
Insha Allah.
Cabdicasiisow, raganimadaa la arko.
Dhib malaha Abu Khaliif, dadaan leenahay.
Raganimadaa la arko.
Dadaan leenahay.
Waad i farxad gelisay. Calankayna Somaliland kor Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Madaxayna Allah sharfo.
Aamiin dhammaanteen aabbo. Waa mahadsanta aabbo, kugu dheeray maayo, waa sooman tahay, afkaaga candhuuf male waa u jeedaa. Sharaf iyo karaamo.
Saacadtiisa Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Saacaddan waxay ka bilaabay ceel ka baxa malaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay idinka khayr Allah ku siiyo, muraadka Allah sahlo.
Insha Allah. Ayaa. Guud ahaana qaybta inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Qaybta xigta adiga ayaa choice u leh amba codsan kara qofka aad jeclaan lahayd amba nooca xirfadda inaan halkan keenno. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe nagu dhiirigeliso.